Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabay. Waxaan rabaa inaan la wadaaga hal sheeko oo xigmad ku jirto. Xigmadan waxa weeyaan, ma laga yaabo noloshayda inaan one day ku bedelo. Waxaa jirta gabar meesha oo qisadan ila wadaagtay. Waxay tiri, waxaan ahaa garoob, waxaan haystay laba cunug, wiil iyo gabar. Gabadhayda way weyneyd, magaalada toonka ayay ka dhiganaysay iskuul ama college. Aabaheed ayay la joogtay, anigana waxaa ila joogay wiilka yar. Wiilka dugsi hoose ayuu dhiganayay. Waxaan deganaabay tiri magaalo tuule ah, meel tuule aan deganaabay tiri. Wax xirfade ma haysan bay tiri, ama wax professional ma haysanin, meelaan ka shaqeeyana ma lahan bay tiri. Waxaan ku fekeray tiri inaan cunto sameeyo, cuntadeedina aan dadka uga geeyo. Cuntada ayaan sameyn jiray fudud bay tiri, xaafadaha dariska ayaan u geyn jiray tiri, kamana gadan jirin. Waxaan ku dhihi jiray cuntadaanaan sameeyaa, waan ka helay inaan cuntooyinka ka sameeyo, bal dhedhemiya, bal eega. Maalin kasta waxay tiri cunto free aan dadka u qaybin jiray. Maalinta dambe cuntadeeda waa laga helay bay tiri. Nin marka dadka ganacsadayaasha meesha jooga oo dadka boosaska ugu sarreeyo ayaa cuntadeeda ka helay. Wuxuu iisoo diray bay tiri ninka bodyguardkiisa ama shofeerka gaarigiisa. Wuxuu ku yidhi, islaanta alaabtan samaysay noo keen. Ninka wuu ii yimid, wuxuu yidhi, chefka ayaa ku rabo. Gurigiyaan imid. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa cuntada inaad ii karisid. Cuntada keliya ma ayaa, waxaan doonayaa oo kaleetuu yidhi inaad ii shaqaysid oo guryahana ii nadiifisid. Waxay tiri, maxaan ku diidayaa sabca wadaacan, waa yeelay bay tiri. Markaan 2 maalin u shaqaynayay, ninkii wuu iga helay bay tiri. Wuxuu igu yiri bay tiri, haddii ka waran aad ilmahaada inta keentid oo halkan kuugu noolaadaan, adigana aad meeshan ka shaqaysid, anigana aan ku guursado. Waxay tiri, ma waxaad doonaysaa anoo shaqaalo kuwa oo gurigaada shaqaalo ka inaa i guursatid? Haa buu yidhi, why not? Sababtaa wuxuu yidhi, baahi ayaa ku heeso, ilmahaadi na meel bay ku noolyihin, adna intaad ku nooshood ka shaqaysaa. Marka ilmahaadi keenso, inta ha kuugu noolaadeeno, adiga shaqaalahaada ahow, anna waan ku guursanayaa. Waxay tiri, ma laga yaabay tiri noloshayda one day inaan ku bedelo. Why not uu yidhi, maxaad ugu bedelayni? Baahi ayaa ku haysuu yiri. Waxay tiri, ma baahida inaa iga faa'iidaysataad rabtaa? Ma laga yaabay tiri baahida inaa iga faa'iidaysid, inaan kuu shaqeeyo oon xor u ahaado, fikirkayga iyo ra'yigayga qofka aan guursanayo ayaan ka doorbidayaa noloshayda inaan one day ku bedelo. Marka qisada halkaas ku jirta oon u socda waxaa waayaan, noloshaada one day ha ku bedelin, duruufna yaan lagaga faa'iidaysanin. Assalaamu calaykum.